الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday xadiidkii adigu Caaisha ee ku tacalluqsanaa ama Bariira axwaasheedii iyo bal markaa waana xadiid weyn si aynu soo marno, axkaam aada u badan iyo fawaa'id badan leh oo kulansaday. Duruqdii baan ku jirnay. Wuxuu yihi markaa Muslim raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed ibn اlmusanى qala xadaثna Maxamed bnu Jacfari qala xadaثna Shucbatu qaala samictu Cabdالraxmaan bn alqaasimi qaala samictu alqaasima yuxadisu can Caaishata annaha araadat. Sanadku waa dad weliba wada aimo ah, horena aynu in badan u soo aragnay. Labadan isdhalayna dee waaba taa xalayna waan haynay, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim iyo Abi Qaasim ibni Moxamed. Caaisha ayaa waxay tidhi, ama wuxuu yihi Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin, Caaisha isagoo ka warinaya, annaha Caaisha araadat waxay doontay an tashtariya inay iibsato Bariirata, jaariyada Bariiro la odhanayay, lilcidqi. Maaha inay u shaqaysay addoon ka dhigato, ee waa xorayn ay xorayso daraaddeed inay u iibsato. Fashtaraduu, dadkii ehelkeeda ahaa ayaa waxay shardiyeen walaa'ahaa, walaheeda. Walaha cidqiga waa ta aan soo maray oo ee waa sababtan iyo xidhiidhkan ka dhaxaynaya kii wax xoreeyey kan la xoreeyey inay iyagu yeeshaan, iyadoo Caaisha lacagtii bixinaysay xoreynayso. Fadakarat, way sheegtay oo daalika arrinkaa qoomkani wixii ay shardiyeen lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u sheegtay Caaisha. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ishtariihaa, iibso, wa actiqiihaa, xoree, fa ina alwalaa, shardigoodana wax ka soo qaad ma laha oo yaanu taasi kaa mancin, kaa hor joogsan inaad iibsatood xorayso, adigoo le dee maxaa welihii hadday iyagu yeelanayaan ma iibsanayo, ma xoraynayo. Waayo fa ina alwalaa, xidhiidhkaas iyo sababtan dee xataa layskuba dhaxlay ee catiiqa iyo muctiqa kaba dhaxaysa, liman shaksi unbuu u sugnaaday actaqa xoreeyey, kii ictaaqa laba yimi kaasunbaa leh, cid kale ma yeelanayso. Waxaa lagu mudanayaa ictaaqi, ictaaqin adigaa leh. Markaa shardigoodu shardi baadiluu noqonaya. Wahudiya, waa la hadiyeeyey, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, laxmun, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Faqaaluu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, ehelkiisii weeye, waa Caaisha iyo dadkii qoy gurigiisa joogay baa waxay ku yidhaaheen rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen: ciddan soo hadiyeysayna cid kale maahe, waa Bariiraba, Bariiraa hilib soo dirtay. Waxay markaa rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen: haadaa laxamkan ama hilibkan tusudiqa, waa la sadaqaystayoo bihi isaga calaa Bariirata, Bariiro sadaq ahaan baa loo siiyey, adiguna sadaqada ma cuntid. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: huwa hilibkani lahaa libariirata sadaqatun, oo marka la eego sida uu ku soo gaadhay dee sadaqa ayuu u yahay, oo iyada sadaqa lagu sadaqaysta weeye. Wa huwa hilibkii sifadii baa isbedeshay, hilibku waa kii uun, laakiin sifadiisii baa isbedeshay. Lana inaga hadiyatun, hadiyu inoo yahay, oo markaa way ii bannaan tahay anigu inaan cuno, sababtoo sadaqadii kol hadday maxalkeedii gaadhay, magacii halkaasuu ku hadhay, waa wuxuu ruuxani leeyahay uu ku tasarufayo. Hadduu markaa ruuxaan sadaqadaba qaadan u hadiyeeyo, way u bannaan tahay markaa ruuxii inuu qaato. Waa qadiyo kale, taasna waa umuurihii ugu ahamsanaana qadiyadeeda ama arrimaheeda. Sana xalayba soo marray, saddex qadiyo ayaa Bariiro ku sugnaa taas. Wakhuyirat, waa la dooransiiyey, oo macnaa waa la qabay iyada markaa zawjay ahayd, waana tan xorowday, ninkeediibaa markaa dee zawaajkiibaa la dooransiiyeyna. Markaa hore guurkani wuxuu dhacay iyadoo addoonahe.
Inay dee iska si hore uun iyo qoyskeedii ay iska wadato iyo inay iyadu isfasakhdo. Faqaala Cabduraxmaan ibnu lqaasim baa wuxuu yidhi: wa kaana zawjuhaa xoran, ninkeedu xor buu ahaa, oo ninkeedu markaa horuu qabayba iyadoo addoontahayd xor buu ahaa. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi xadiidka san uga wariyey: uma sa'altuhu can zawjiha, Cabdiraxmaan baan dib u weydiiyey ninkii Bariira, bal ka waran baa idhi muxuu ahaayo? Faqaala wuxuu uhi: laa adrii, anigu ma garanayo. Alxadiidka inta kale waa intan xalayba soo maray. Arrintan xalayna waan sii sheegay oo waxba inoo soo socdaan nidhi. Waxaana Caaisho xadiidkeedii aynu soo aragnay, waa xadiiduu kaba warinaya Caaisha Curwat bnu Zubayr, inay Caaisha tidhi: wa kaana zawjuha cabdan fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fakhtaarat nafsaha, walow kaana xuran lam yukhayirha. Ninkeedu addoon buu ahaa, rasuulka Ilaahay baa dooransiiyey, nafteedii bay dooratay. Hadduu ninku xor yahay, dee wax nuqsaanoo ugu sugan ninkan inay agtiisa ku baaqi noqotaa maba jirto, oo dooransiintani bay timaadeene dee isagaaba hadduu iyadu xor yahay haweeney addoona qabee xaggeedaaba dee nuqsaantu jirtay, imakana waa tan kaamil noqotay, markaa muu dooransiiyeen. Bal sidaasaynu soo aragnay. Riwaayadan Cabdiraxmaan bay ku timeen, laakiin isaguna muu jasminahay, oo sanoo kale waa kan yidhi xor bay ahayd. Markii dib loo weydiiyeyna laa adri buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa dhaco saxiixa kuba sugan Bukhaari oo kale, ma garanayo inuu xor ahaa iyo inuu addoon ahaa, bal isagu markaa riwaayadiisa ma jasmin, shaki baa kaga jiray oo mutaradid buu ahaa. Xataa haddii laftigaa hore yidhi uu xor, waa kan shakisnaa ee ku taradudayay. Dee riwaayaadka kalena ee Caaisho xadiiskeedii inooguma sugnaa jasmin inuu yahay addoon ahaa ayaa inoogu sugan. San xalay soo sheegnay xadiidka Ibnu Cabbaasna waa wariyey, in oo kale waxa laga yaaba Ibnu Jariir Tahdiibul Aahaarkiisa Caaisha axaadiiseedii dee muu dhammayn baan filaya ama ma dhexgelin be, laakiin Ibnu Cabbaas buu axaadiistiisa kitaabkiisa ku sugnayd oo xaggaasuu baxsigiisu ah iyo xadiidka Ibnu Cabbaase. Marka waxaa ku sugnaana Saxiixa Bukhaari, imika Ibnu Cabaas maynaan araga, laakiin Saxiixa Bukhaari oo axkaamtan kala duwan ee xadiidkan Bariira culimmadu ay ka soo saareen iyo fawaa'idan maaha un intaynu inagu halkan ku hayno, ee waa xadiidka riwaayaadkiisa iyo duruqdiisa Bukhaari bay wax ku sugan tahay fawaa'id kaloon halkan inooguma sugnayn, oo qolooyinka kitaabka sharxay kolkol markay fawaa'idda ururinayaan iyadoo ay Muslimba sharxayaan, haddana fawaa'id axaadiida Bukhaari kuba sugnayn riwaayaadkaas bay halkan keenaan, iyagoo ay ujeeddadu tahay uun waa xadiidka wixii guud si guud loogaba faa'iidaysanaye bikhusuusi riwaayati Muslim inaanay ahayn. Marka Ibnu Cabaas oo kale isaga ina taradud ma jirayo iskhilaafe, waxaa ku sugnaa riwaayadiisa addoon buu ahaa, bal uu magacaabay oo Muqiis baa la odhanayay. Waxaanu soo naqliyaa markii dambe ay kaba tagtay isagoo isaguna aada u jeclaa, iyadina malaa dee waa taa go'aan kaa gaadhayba, inuu isagoo oo iyo daba socon jiray, oo xataa rasuulka Ilaahay uu yidhi maad haddaad iskagaba noqoto, ay rasuulka Ilaahay ku tidhi miyaad i amraysaayo? Markuu yidhi maya shaaficun baan ahay, ayay tihi laa xaajata lii de haddaba waxdana kama lihi, oo de markii ay aragtay inaan rasuulka Ilaahay ilzaaminahayn amarkiisa may diidi karteen. Bal markaa waxaan leenahay riwaayadan taradudku ku sugan yahay dee riwaayaadka kale, ama xadiidkan Caaishaba taa inoo horreysay, ama xadiidka Ibnu Cabaas oo isaga wax kaleba aanay kuba sugnayn, waayo waxaa la arkaa nin kaleo taabiciina cibaaradan way kaba dhacday, xor buu ahaa way kaba dhacdee, laakiin waxaan leenahay qowlka sawaabkii waxa weeye addoon buu ahaa. Hadalkaa hore Caaishana hadduu xor yahay dee wax keena inay isfasakhdo, wax keena inay doorato nafteeda khiyaarkii la siyaamay jirteenba, oo dee kol hadduu xoryahay ina ay xorowday, ee imika waa naqsigan addoonka kuba sugan ayay dee taas khiyaarka loo siiyey. Bal markaa waxaan leenahay addoon buu ahaa, ee tan waaba kan markii dambe xataa yidhi ma garanayo. Waxadaثna Axmed bn Cusmaan annawfaliyu qaala xadaثna Abu Dawuud qaala xadaثna Shucbatu bihada lisnaadi.
Naxwahu xadiidkii hore mid laba mida, bal dadku waa dadkii aynu soo arki jirnay uun. Xadiidkuna waa matigan imakaan kaba soo baxnay buu laba mid yahay. Markii hore Shucba Maxamed ibnu Jacfar Gundar baa ka warinayay, imakana Abu Daa-uudun baa ka wariyay. Waa riwaayadii Shucba uu ka warinayay can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can Qaasim can Alqasim can Caaishata. Ee waxay isbedeli sanadka qeybtiisa hore. Sheekha Muslimna markii hore hadduu Maxamed ibnu Muthana waa Axmed ibnu Cuthmaan imakaana u fadhi, sheekhiisuna waa Abu Daawuud. Hadduu markii hore Maxamed ibnu Jacfar ahaa, dee Shucbana labada dariiq baa isugu imanaya. Abu Daauudkana waa imaamkii caalamka ahaa, xaafidka ahaa, Abu Daawuud Adayaalisi Sulaymaan ibnu Daauud kaasba weeye. Oo dee hore isagana xataa kitaabkiisa malaa musnadkiisa dee waa la madbaceeyey, wayna soo gaadhayba musnadkiisii. Waa ninkaasoo sanadii Shaafici dhintay ayuu isaguna dhintay. Kolley de ahaan Shaafici waa ka wen yahay, laakiin 204-tii hijirada Abu Daawuud Adayaalisi Sulaymaan ibnu Daawuud nin xaafidana uu ahaayo, xifdigiisa aada iyo aada u badanyo kumayaal dee barhkood baa la 30,000 oo xadiis buu isdabagelin jiray sanadkooda iyo matnigooda, taas baa isdabagelin jiray. Adigu bal wuxuu ahaa nin aada u xifdi badan, itqaan badan. Isagoo xifdigaa badan iyo itqaankaa badan leh ee haddana waxay soo naqliyaan oo kutubta taraajimta ay soo naqliyaan inuu xifdigiisu si u sii siyaado, u sii fiicnaado, oo geed ay dee ma xadayn karo, oo geedkii waa horta midho weeye, ee midho waaweynna may ahayn oo meelaha macaanna way lahaayeen oo kutubta dibiguna way dhigtaaye dee ama adduunyada mufradada kaba hadasha, halkana taraajimtana dikrigiisa waa ku soo noqnoqdaaye, ay albalaadur odhanayeen oo yidhaaheen xifdigana waa u fiicnaa, in lagu tagsiinayo xifdiga u fiicnaa ayuu u cabay. Haddana malaa muddo isticmaalay bal markaa taas oo kale waana iska yar malaa caado iska qadiim ahayd in dadkana iskaga yar badnayd inay dee kutubtan akhlaaqda iyo aadaabta mathalan taalibu cilmiga iyo jaanibkaas bal waxyaalaha kuba tacalluqsana markay xifdiga iyo waxyaalaha kaba hadlayaan waxay sheegaan nooc adcimo iyo cunto iyo kutubta dib nabowisa ka Dahabi iyo ka Ibnulqayim iyo keyrkoodba tacliimkiina waan kuba soo marre waxyaala ay dee yidhaahaan xifdigay u fiican tahay oo ay wanaagsan tahay iyo waxyaala ay yidhahaan ilowbay keentaa sheegeen. Marka waxaa kaba mid ah balaadurke, laakiin tan uga jeeda waxa weeyaan malaa markiina waan sheegay isaga tacliimkii waxaan ku soo maray iyaday kundar ku magacaabaya lafti farisiya weeye, waa lubaankan aynu naqaane lubaan dakarka la yidhaaho dee innaga fooxaaniya loo isticmaalo iyo taas kolkol xanjo lagaba dhigto ayaa isaguna uu kaba dhigaya waxyaalaha ilowga u fiican xifdiga u fiican inuu yahay. Oo marka haddana waxaa jirtay dee dad xufaad ahaa ayaa waxyaalahan isticmaalay, laakiin wixii markaan sidiisii looba isticmaalin ama kolkol dee saasaa la yidhaaho uu ruuxu isagaba isticmaalo, waxaa dhici karta darar iyo dhib badan inuu kaba yimaado. Oo waxay sheegeen Abu Daawuud oo kale iyo imaamkii weynaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, isna xaafid mudqina ahaa, inay geedkaa labaduba isticmaaleen xifdigooda si u siyaado. Labadii Abu Daa-uudna judaam ku dhacay, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baras ku dhacay oo waxyaalihii ay uba keeneen sida Shaaficiba radia allahu canhu raximahullah dee isaga laga soo naqliyo Harun ibnu Saciid Alayli, ninkan xalayna waan haynee sheekhada Muslim kaba mid ah ayaa kaba soo naqliyo inuu yidhi lubaanka waa lubaankan kundarkaas ayaan sanad isticmaalay, waa hadda isagana xifdigiisu khaariq buu ahaayeen. Markaas waxay u keentay faacaqabanii sanadami sanad dhan in dhig xagga dambe igaba imanayo, taasna idhaxaysiiso. Markaa kolkol baan leenahay waxyaalaha ama dibu Nawawi ka soo qaad, Ibnulqayim iyo Dahabi iyo way kuba sugayn, tacliimkiina waa kuba soo maro, lubaan baa la isticmaalaayo, ambuladir baa la isticmaalay. Malaxa dee ruuxu inuu ku degdega maahu idhaa xifdi baan u isticmaalaya waxyaaba darar kale iyo xataa dawooyinkan kaleba iyadoo waxa leeya waxaan dawo acraad jaanibi ay yeeshaan, waxyaalo kale oo kolkol laga ilaaliyo acraad jaanibi oo ruuxa way iska yeeshaan waxna. Laakiin taas oo kale bal haddaad kutubta taraajimta eegto in geedkan iyo bal waxyaalahaas dhibaatooyinkii dad kala duwan qabsaday, kuwa ay ku waasheen, kuwana ay bal matalan dhibaata waad yaabaysaayo. Dee kutubta taraajimta kuwada sugan dee barhkood halkana imikama tatabuci karo, kol malaa majmuuco sidaasa kol waaba dee yar eeg eega. Bal marka waxaan leeyahay bal waxyaalaha caynkaasa waxaan ah ama ay kolkol kitaabun aad ku arkaysa waxaasaa loo isticmaala, haddaan qadarkii la garanayno, wixii kale lala qaadanayo la garanayno, wixii kale laga dhowriye aan la garanayn, dhibtiisuu leeyahay. Oo Imika inaad kitaabun u qaadato, kitaab dembiyon soo qaadato, dawooyin sheegayo, geed sheegayo, tiraa geedkina waxaasuu daweeye, waxaasuu daweeye, war qadarkee laga qaadanaya, maxaa lala qaadanaya, maxaa laga dhowraya, waqtiyada la qaadanaya, waxyaalahaas oo dham hadday maqan yihiin dhibtiisaa meeshii imanaysa. Oo dadkiina in waxaa loo tilmaamo, adiga naftaadu aatan tiraa waan isticmaalaya waxyaalahaasi, kolley waa wax laga rooyaa leeyahay. Bal imaamkan bay idhaahaan Judaam, dee bal Cabdiraxmaan ibnu Mahdina baraskaasaaba asiibay. Waxay waa taa Imaam Shaafici dee lubaankaa uu isticmaalay, sanad buu isticmaalaya, markii dambe isagaaba yihi facaqabanii sadban dami sana. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشار جميعا عن أbي هشام قال بن المثنى xadثna مغيرة بن سلمة المخزومي أبو هشام قال xadثna وهيب قال xadثna cubayd اللhi عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة قالت أنها قالت. Sanadku waa dad aynu hore u soo wada aragnay. Abi Hishaamka marka hore Maxamed ibn Musana iyo Maxamed ibnu Bashaar ay kaba wariyeen, ee Maxamed ibn Musana baa dib u soo noqday, ayuun baaba ah Mugiirat bnu Salamata Almakhzuumiya Abu Hishaamin. Abu Hishaamna waa kunyadiisii, magaciisuna waa ninka Mugiirat bnu Salama la yidhaha, reer Bani Maqsuumha. Kolle wax laga yaaba nusqooyin kala duwanna inaan haysano, inay waa suurtagal barhkiin ay dhacdo, ba aniga imay dhicino, waa iyo caadi. Mugiirat bnu Salamata Almakhzuumiyi wa Abu Hishaamin, wow, hadday kuwa dhacday khada weeye. Abu Hishaam waa tan, waayo hadday nusqooyinka, waayo nusqooyinka nusqooyin kala duwan bay dhacdaa la yidhaha Muslim. Taas aniga nuskhadaydan kuma sugna iyo bal kollay nusqooyinkan haystay, laakiin waa wax jira oo hadday dhacday halkaa waa Abu Hishaamin woguma jiro, oo waa Abu Hishaamku waa Muqiirahani, maaha nin labaad oo ku cadfan ma aha. Bal haddaa idinku wixiisaasa waa saxanaysaa hadday taasi jirto weeye. Wahaybna waa ina Khaalidan. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana zawju Bariirata cabdan, zawjkii Bariira wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Marka waa addoon, taas baan haysanaa, xor ma ahayn. وxadثna Abu الظاhiri قال xadثna بن وهب قال أخbarnii malik بن أنس عن ربيعة بن أbي cabdالرحمن عن القاسم بن محمد عن caaishata زوج النabiyi slى الله عليه وسلم أنha qaalat waxay tidhi: kaana fii Bariirata, Bariira waxaa kuba sugnaa halaathu sunanin, saddex sunne ayaa kuba sugnaa. Xalayto waxaan soo aragnay kaana fii Bariirata halaathu qadiyaatin. Qadiyaatna mufradkeedu qadiya weeye, waa min alqada oo alxukm. Macnuu waxa weeye saddex xukum oo waaweyn oo maqsuuda ayaa kuba sugnaa. Tanna waa tii un halkii qadiyada xalay laga soo cabiray ayaa sunno laga cabiray. Sunnuna maaha wixii waajib qaabilaya ama fardi qaabilaya, taasi waa istilaax xaadith oo fuqahadu ay laba yimaadeen si ay umuura u kala farqiyaan. Macnaha waa saddex axkaam ama saddex xukum ayaa kuba sugnaa, axkaam waaweyn oo saddexa. Xalay waxaan soo sheegnay xadiidkan inuu fawaa'idiisu ay badantood, Nawowi baaba ama Imaam Nawowi sodomeeya ayuu soo dhigtay, barhkoodna ilaa 400 bay gaadhsiiyeen, bal adugu way badantahay. Waa taa barhkoodna ay ku khaas yeeleenba kutub ay kuba khaas yeeleen. Dee aimada qaarkoodna umuuraha iyagoo talkhiisan sida Xaafid iyo amtaashiya xadiidka markay sharxayaan ama Xaafid iyo ay waxyaalaha badiyaanba. Xadiidkana waxaa inoogu sugan saddex sunan baa ku sugan ama saddex qadiyo. Kollay tan iyo taasi isma anfiyayaanoo Caaisha xadiidkeeda macnaa waxa weeye axkaamta waaweyn ee maqsuudka ahayd ee xadiidkan dee aada u daahirkaa maqsuudkana ahayd ayaa saddexdaa xukum ah. Saddex xukum xalayna waan soo aragnay, makana halkan waan ku arki doonaa. Taasba weeye. Ibnu Cabaas oo kaleo nidhi xadiidka Caaisha isna waa la wariyey, walow riwaayadu Bukhaari aanay kuma sugnayn, Daaraqudni iyo isagoo afar qadiyo ayuu yidhaahaa ayaa xadiidkeeda ku sugan. Saddex waa kuwan imakaba xadiidkan dee aynu soo aragnay, imakana inoo soo socda. Ta afraadna wuxuu kaba dhigay wa amaraha an tactada ciddat alxura. Rasuulka Ilaahay dee markii fasakhi dhacay, waana imaka xor bay noqotay, walow markii hore addoon ahayd, zawjkeeduna addoon yahay, wuxuu amray haweeney xor ah ciddaday tirsato. Waa saddexdii markaa qor-i inay ku ciddo tirsato, waa qadiyo afraad. Bal marka waxa weeyaan waxaa faraa badan ay culimmadu ka soo saareen iyo saddex sunan baa kuba sugan, wax tanaafi kama dhexeeyo, axkaamtii maqsuudka ahayd aada u daahirka ahayd tanba weeye. Laakiin saddexdaa xukumee waaweyn mid kasta wuxuu noqonayaa qaacido weyn ayuu noqonayaayo, dee dadkii culimada ahaa ee aqoontoodu ay sarraysay qaacidadaa keliya Ay axkaam kala duwan iyo fawaaid kala duwan kala soo baxaan. Waxaa kaloo dee soo aroortay alfaadihiisa waxyaala yaani maqsuudkiisiyaa qaba noqoninbe, laakiin ama lafdiga nasahan ha ugu sugnaada ama istinbaad haba noqotee, xadiidkan dee siyaaqiisa ku timo iyaguna axkaamo kala duwan iyo fawaaid kala duwan culimadu ay kala soo baxaan. Oo dee inagu haddii aan kelima xadiidkii daahirka un kaba fahmayno, dadka aqoontaa sare lahaa iyagu fahamka aada u khaariqaana lahaa iyo aqoontaa badan, lafti inagu daahirkii cibaaro yaroo kooban aan kaba fahmayna intaasoo xukumiyo intaasoo wuxuu tilmaamayo, waxna ay nas ha noqoto, waxna ishaaradii naska iyo waxyaalihii kale aba haba noqotay ay kaba soo saarayeenoo. Bal fawaaidda badeedan sheegin iyo cibaaradani waxba isma tanaafiyo. Saddexdan baa saddex qaacido waaweyn ah. Saddexda qaacide waaweyn taqciidkeeda ayaa waxay keentay inay culimmadu iyaga naftoodii fawaa'id fara badan un saddexdoodii ka soo dhex saaraan. Waxaa kaloo keentay waxyaale aan maqsuudba ahayn oo laakiin xadiidka alfaadihiisa kuba yimi inay axkaamo kala duwan ay kalaba soo saaraan, ama tansiis ha noqoto ama istinbaad haba noqotee. Taas baana fawaa'iddaa fara badan keentay. Marka waxay tidhi saddexdii iyadoo inoo sheegaysa: khuyirat, waa la dooransiiyey, waa tii koobaad, calaa zawjiha, ninkeedii, xiina cataqat, markay xorowday. Markay xorowday khiyaar baa rasuulka Ilaahay siiye. Waa mid inay dee nikaaxii fasakhdiyeen kale. Markaa taasi eg xorowgan ay haweeneydii la qabay ay xor noqotaa, horta dalaaq ma noqonayo, dalaaqeedii dee nikaaxi uu markaasaa ku mubaasharatan uu ku furmo, ee dee khiyaar iyadaale weeye. Wahudiya laha, waxaa loo soo hadiyeeyey laxmun, oo imika halkan waxaa dhici karta dee inagu inaynu khuyirat calaa zawjiha xiina cataqat aynu kaba fahmnay intaasun, waa intaa daahirku yahay, laakiin intaasun inay dee casharaat fawaa'ida ay kaba soo saaraan oo arrintan kalen sheegaya imaka ay kaba mid tahay. Wahudiya laha, waxaa loo soo hadiyeeyey laxmun, hilib. Fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, walxaal alburmatu, qadrigii weeye, biraamna way ku jamciyaan, burma buramna waa lagu jamciyaa, sida dee fuclatun fucal jamcii qiyaaskaba ahaa, waa distidii ama qadrigii dherigiiba, cala naari, dab korkeed uu ku sugan yahay. Macnaha dheri baa dab saarnaa, hilib baa ku jira oo karsamayey, rasuulka Ilaahayna wuu soo galay. Fadacaa bidcaamin, wuxuu dalbay in cunto loo keeno. Fa utiya, waxaa rasuulka Ilaahay loola yimi bikhubsin, waa khubsi, waa dee adigu khubskoodii ay dubanayeen, iyo wa udumin min udumi lbeyt, idaam beytka waxyaalihii idaamkiisii kamida, dee imaka ama khal ha noqoto, zayd ha noqoto, malab ha noqote, waxyaale adigu aan hilib iyo marabtoona ahaynun oo idaamkii guriga lagaba helayay kaba mida ayaa rasuulka Ilaahay loo keenay. Aniga nuskhadayda se ii taalla labada kelimaba isku xarakay xarakaysayin, udumin min udum ilbeyt, macnaa bal inta kale kollay isma bedbedelaysa, waa daalka xarakadiisuna waa dama, aniga sida ii taalla kolley waa nuskhadayda sidaa taalla. In dabcoin Daarulminhaaj imaka ay madbacaysay, laakiin nusqo aada u dabdisnayd oo waqti hore aan habeenna sheegayo Turki lagu madbaceeyo ama almadbaca alcaamira sanadna socotay, dabcadeedu muddo socotay, aadna loo muraajaceeyey, taasna waa sida kuba sugan labadaba. Marka waxay noqonaysaa haddii aan udum saa nidhaahno dabdigaas kolkol isaguu jamac yahay, takfiif ahaan daalkana waa loo reebi karaaye, ee waa jamac kelimadu, mufradkii wuxuu noqonayaa idaam. Idaam sida kitaabba kutub loogu jamciyo, kitaab kutub baa loogu jamciyo, idaamna udub baa loogu jamciyo, waana maa yu'tadabu bihi weeye, ama subag ha ahaado, saliid ha noqdo, in khal iyo waxyaalo wax lagu yar qoysano, adigo wixii lagu idaamtan wax ee wax lagu qoysto uun bay noqonaysaa, wax lagu cuni karo waxaa engegan. Bal taasba weeye horta dabdigu waa taas. Laakiin kolley bal saaxib albaxr almuxiid ama Sheekh Maxamed Cali Aadam isaga kolley waxaana ka horreeyay hadalka waa Sindi sharaxiisan sunanta Nasaa-i uu kuba leeyahay iyo ayaa waxay ta hore ku dabdiyeen in daalka la reebo, udmin min udum ilbeyt la yidhaaho. Udminna laba xaaluu noqon karaa, inuu sida udumuun la mid yahay laakiin la takfiifiyo, kolkol kutubba kutubin waa la odhan karaa takfiif ahaan daraaddeed in la sukumiyo iyadoo carabkiisa ugu fududaado intaa la eegayo, iyo inay mufradba tahay sida dee udmin oo iyadu deelkan damadu ay sukuunkumay asal yahay oo mufrad tahay, Sida fuclin oo kale, quflin oo kaleo dee lagu jamciyo aadaam, taas oo kale sida aqfaalba quflin looguma jamciyo, oo ta hore mufrad lagaba dhigo, ta dambena jamac lagaba dhigo, iyadoo bal matalan taasna waa nooc yar uu ishaaro kolley ama ay sheegaan sidaa labadaa sheekhan magacaabay iyo bal, laakiin macnuhu waa isla mido, waa maa yu'tadamu bihi. Kaas baa loo keenay. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: alam arag, miyaanan arag burmatan, waa disti ama qidri, cala naari, dabka korkiisa saarnaayo. Dee gurigu waa gurigaa yara kooban oo maqsinkaa keliya intaa yara daarada, fiiha laxmun, hilib uu ku sugan yahay. Maxaa dee tan lagu keenay? Meeday cuntadii la karsamayey, hilibkii karsamayey? Faqaala waxaan: bala yaa rasuula Allahi, way jirtaa taasi oo waad aragtaye. Dalika kaasi laxmun, hilib buu ahaa, tusudiqa bihi, lagu sadaqaystay, calaa Bariirata, Bariira. Fakarihnaa, waxaan nacnay, an nudcimaka minhu, adigu ina sadaqada ma cuntide, inaanu kuquud aanu wax kaa siino oon isagii dee ku siino. Faqaala rasuulki ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waana qadiyadii ama sunnadii labaad: huwa hilibku calayha korkeeda sadaqatu, Bariiro sadaquu ahaa. Wa huwa hilibkii isagoo sifadii unbaa isbedeshay, ina hilibkii isma bedelina, waa kii uune, laakiin sifadii kole hadday isbedeshaa xukumkii isbedelaya. Minhaa xaala kownihi minha, isagoo dee xaggeeda kas yimi, lanaa hadiyatun, hadiyu inoo iyo wa hadiyatun lana, iyadii markay inaga ay noqoto hadiyu inoo yahay, iyadna sadaquu ku ahaa. Bal markaa kolleyna waa axkaamta aynu horena u soo aragnay, ilaa xalayna aan kuba jirnay. Bal taaba weeye, waana sunnihii labaad ama qadiyadii labaad. Fawaaidii kala dunayd ee xadiidka ay kaba soo saareen ama ayaa mid ka mid ah oo Nawowina markuu tirinayo waata 16aad inta uu soo dhigtay ayaa waxa uu kuba soogay inay xadiidka kuba sugan tahay jawaasu su'aali rajuli cama yaraahu fii beyti walaysa hada mukhaalifan man, inay bannaan tahay wixii dee gurigiisa ku sugnaa hadduu ninkuu su'aal kaba keeno. Rasuulka ilaahay waa kane distiirib ku jira miyaanan arag, taasi inay bannaantaho, taasi inaanay qorqodanimo aanay ahayn taasi. Marka laakiin muxuu yidhi xadiidku Musarci buu soo qaaday, waa dambeeyan oo dambeeya isaga weli maynaan gaadhin. Oo markaa waxaa ninkeedii markay ammaanaysay maxay tidhi? Walaa kii hore weeye weliba furay, walaa yas'alu cama cahd, macnaa wixii uu ogaa uu guriga ku ogaa ina su'aal kama keenayo. Ujeedada wixii guriga lagu ogaa uu ku ogaa, haddii dee si uun aan ugu tasarufo ama meel un uu maro, waxaase xagguu maray iyo xaggaas ma odhanahayn. Marka wuxuu leeyahay halkana rasuulka ilaahay ka weydiye, wuxuu leeyahay labada arrimood way kala duwan yihiin, oo iyada taasi waxay u wadaa shay markii hore guriga uu ku ogaay markaa aan jirin, gurigii ku ogaa laakiin wixii ma jiro, markaa nin qodqodo waxaasoo qorqodo waxaa ka daba taga ma ahayn. Laakiin tani dee waa wax markaa xaadira, waa wax joogo imaka uu muuqdaayo, waa kanoo meel kale ma tegin, weli lama cunin, waa wax karsamaya, waa shay xaadira. Marka labadu way kala duwan yihin buu leeyahay, oo imaka kani shay xaadir u ahaa, wixii xaadirkan unbaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh weydiiyey. Dee waana si uu xukumkii iyo waxyaalaha ugu caddeeyo, dee bal ixdaar la'aanta, bal umuurahaasun bay ahayd. Oo marka wuxuu leeyahay labadooda arrimood waana fawaaidii meesha ay sooba dhigteen xadiidka ay kala soo baxeen mid kaba mida un taas. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa sunnihii saddexaad ama qadiyadii saddexaad, fiiha fii shaniha, waa shaniga Qariiro. Bariiro wuxuu yidhi: inama alwalaau liman actaqa, oo isaguna xukum laho dee intaasoo keliya intaasoo xukum ay culimmadu kaba soo saareen, inama alwalaau liman actaq. Oo macnaa waxaan leeyahay waa saddex arrimoodoo waaweyn, waa saddex qaaciday noqotay oo aada u waaweyn. Taqciidkii qaacidadaasna waxay keentay dadkii aimadaha inay mid kastaba gaar ahaanteeda axkaamo kala duwan ay ka soo saaraan oo dee laga faa'iidaysanayo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna خالد بن makhlad عن سlayman بن بلال قال xadثnii suhayl بن أbي صالح عن abiihi عن أbي هurayرaةa قال أنه قال: araadat caaishatu, caaisha waxay doontay, an tashtariya jaariyatan, inay iibsato jaariya, tuctiquha. Laftiga jaariyana kollay ta xorta iyo addoontii labadaba waa ku wada dhacaaye. Marka xor loo isticmaalayo ama dumarkii waa inanta yar ayaaba loo isticmaalaa, bal waa intaanay malaa gashaantiya noqone la dirdiranayay jaariya yidhaahaano, likowniha tajri fii xaajati ahliha. Laakiin markay addoon loo isticmaalayo, mid yar iyo mid weynba waa loo isticmaalay iyada addoontu, iyadu maaha wax yar. Islaamtii weyneydna jaariya waa la odhanaya kol hadday addoon tahay, ee markay xaraa'irta ayaa tayar loo isticmaalaya inantii yarayd.
Waa tan xataa laftigan Juwayriye barhkoodii dee magacba dumarka qaarkood u noqday Juwayriya, waa jaariye taskiirkeedi weeyaan, taskiirkeedi. Jaariyatan tuctiquha fa abaa ahluha, ehelkeediibaa waxay diideen inay kaba iibiyaan ilaa an yakuuna lahum lwalaau, inay iyagu walaa yeeshaanun mooye. Fadakara dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: laa yamnacuki dalika ama daliki weye, arrinkaas ah oo iyagii ay iska diideen ama ay shardiyeen walaha inay yeeshaan iyaanay kuu diidin oonay kaa mancin, bal nahyi ahaan baan iska laqbayna, walow lafdigu lafdigaa nafyiga yahay ee inaad iibsatood xorayso. Fa inama alwalaau liman actaq, walahu wuxun baabu kuba kooban yahay oo dee iskaba lahun uu sugnaaday iyaga keligood dee ciddii u xoraysay. Bal xadiidku kolley waan kaba baxnay xadiidkii Bariira, walow abwaabtii cidqiga iyo walahan imaka aan wadno waxyaalaha axkaamtiisii kaba mid ah ay inoo bilaabmayso. Muxuu yihi markaas? Baabunahyi can bayci alwalaa'i wa hibatihi, nahyintii ayuu u baab yahay can bayci alwalaa'i, walaha iibitaankiisa layskaba nahiyayo, wahibatihi in laysa siiyo. Weli waata aan soo ogaanay waa arrin ka dhalanaysa sabab leh, sababtaasi waa xoreyn cid la xoreeyey. Maxaa ka dhalanaysa oo ka ratimaysa? In meeshii xidhiidh yimaado, xaq yimaado, kan alwalaa lagu magacaabayo isku yeelanayaan oo kolkol dee sabab u noqonaysiyo dariiq irsi, oo dariiq irsi noqonaysa laguba dhaxlo. Dee ninku ciddii uu dhaxlay, ciddii uu xoreeyey, haddaanay cid kale oo dhaxashaa jirin, abaalka weyn buu uba galay, isagoon dad ba ahayn, dad ahaan loolabayuu dadba kaba dhigay oo wixii xuquuqdii dad yeeshay markaa uu kuba dhaxlaya. Dee haddii ay haweeneyta muctiqada ay tahayna way ku dhaxlaysaayo. Bal arrin baa jirta halkaas dee abwaabta kale irsiga aan kuba sugnayn oo dumarku ma noqdaan casaba binafs, ama dee maalkii markay la gooni noqdaan dee inay ahlu farad yihiin iyo casaba maca alkhayr iyo inay noqdaan iyo taa mooyaane, inay iyadu casaba binafsi ay noqoto markay keligeed maalka ay saa u wada qaadato, haddaan ehlu farad jirin iyada dumarku ma noqdaan, haweeney baa kaba noqoto. Waa ta muctiqada ah weeye. Iyada tan muctiqada ahayd ee ruux xoraysay, ama rag ha noqdo ama dumar haba noqdee, hadduu ruuxu dhinto cid kaloo dhaxasha oo dee ama wuxuu dhalay iyo waxa la dhashay adigu waxba cid dee dhaxasha aanay jirin, iyada halkii imanaysa maalkiina way wada qaadanaysaa. Walaysa fi nisaai duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba saaxib araxabiyati uu lahaa kalo. Dumarka kuma sugna guud ahaanba casaba binafs maca alkhayr iyo dee way leeyihiin, ila alatii manat bicitqi raqaba, taa iyadu gallad wax ku galladaysatay inay qor xorayso, taas waa casaba, maalkii way la wada wareegaysaa, waa casabo ayay u noqon isagii u tahay. Haddaba in xaqaas meesha jira waa xaq lagu mutay xorayntii, maaha wax la iibiyo san addoonka loo iibinayo, wax laysa siiyana maaha. Jaahiliyadii carbeedna iyagoo dee markaa horu addoonka yahayna iibin jiray, dee saasoo addoonnimo ugu iibin jiray, markay xoreeyaanna welihiisi iyo xidhiidhkaas ayay hadday doonaan iibin jireen ama ay cid siin jireen. Laakiin shareecadu sida nasab oo kale weeye, nasabba ruux ma iibiyo, cidna lama siiyo, nasabkii lama bedeli karo. Tanna waa taasoo kaleo wixii lama bedeli karo, lamana iibin karo, cidna lama siin karo. Bal markaa nahyigii jaanibkaas ah, iyadoo jaahiliyadii ay taasi iibin jireen iyagu, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa Muslim: xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimiyu qaala akhbarana Sulaymaan bnu Bilaali can Cabdillahi bni dinaari can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa wuu nahiyey can bayci alwalaa'i, walaha iibitaankiisa, in walaha iyo xidhiidhka catiiqa iyo muctaqa ka dhexeeye la iibiyo, dee kii isagu xoreeyey uu cid kale ka iibiyo oo ciddaa kale ay welihii yeelato, taas uu nahiyey. Wa can hibatihi, siintiisana oo dee muqaabilna kuma bixin karo, waayo wixii ma isma bedelayo, ruuxan kalena insaan nasabkoo kale weeye, in cidna ma siin karo, waayo waxaa leh incaamkan baa lagu mutay, ictaaqan baa lagu mutay, ee ciddii ictaaqaa lahayd, laakiin cid kale looma bedeli karo ama lama iibin karo, lamana siin karo. Qaala Muslimun, Muslim ba wuxuu uhi, waa imaamkii kitaabka lahaa, saxiixa lahaa, Muslim ibn Alxajaaj Abulxusein raximah llahu tacaala: annaasu dadku sheegayaan waa ruwaat lxadiid, waa xadiidka dadkii warinayey, culimadii xadiidkii ruwaadoodii, kulluhum dhammaantood ciyaalun ciyaal bay u yihiin, macnaa kuwa ictimaadsanaya weeye oo cuskanaya xadiidkan Calaa Cabdillahi bni Dinaar, Cabdillahi bni Dinaar fi hada alxadiidi, xadiidkan macnaa waxaa ciyaal loogu yahay, xer loogu wada yahay Cabdillahi bni Dinaar baa xadiidkan dadku waa ruwaadi. Muxuu uga jeedaa? Ibnu Cumar asxaab badan buu lahaa, dad badan baa wax ka wada wariyey, laakiin xadiidkan imakaan hayno ee uu kuba yimi naha can beyci lwalaa can hibati waa xadiid gariiba horta oo fardiya. Cabdillahi ibnu Dinaar baa kala gooni noqday Ibnu Cumar oo cid la wadaagsatay ma jirto. Marka dadkii ruwaadda ahaa ee xadiidkan warinayo badan oo taabiciin leh intii ka dambaysay leh, Cabdillahi ibnu Dinaar dariiqiisu baa laga wariyay, isagun baa loo ictimaadsadaayo. Taasoo kale Abu Nucaym oo kale oo kol tatabucay bal dadkii Cabdillaahi ibnu Dinaar un kaba wariyay ilaa 35 buu gaadhsiiyey, oo barhkood dee taabiciintii iyo raggii waa adigu akaabirtii iyo weliba dadkii kale ka dambeeyey ay leeyihiin, weliba iyaday barhkood dhaafeen. Sa nin imika halkan inooguma sugan oo dadka xadiidka warinaya kaba mid ah, Sulaymaan ibnu Bilaal oo kale iyo isaga ay dhaafeen, waana kan sanadka inooguma sugan, kaas tirada ugumuu jirin ba kumuu darinoo. Marka weliba dad baa maqane. Macnuhu waxa weeye xadiidkan Cabdullahi ibnu Dinaar baa la gooni noqday, Ibnu Cumar kala gooni noqday, dadkii kale badnaayee xertii iyo asxaabtii Ibnu Cumar ahayd cidi lamay wadaagsan. Saas baa dadku dariiqiisa unbaa lagu qasban yahay in lagu wariyo. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana bnu Cuyaynata xa waxadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybata bnu Xujrin qaaluu xadathana Ismaaciil bnu Jacfarin, saddexan dambe yidhi taas xa. Waxadathana bnu Numayrin wa Muxamed qaala xadathana abi abihi qaala xadathana Sufyaan bnu Saciidin wa Sufyaan thawrina xa. Waxadathana bnu Musanى qala xadathana Maxamed ibnu Jacfarin qala xadathana Shucbatu xa. Waxadathana bnu Musanى qala xadathana Cabdulwahaabi qala xadathana Cubaydullahi xa. Waxadathana bnu Raaficin qala xadathana bnu Abi Fudaykin qala akhbarana Adaxaaku yacni bna Cuhmaana kulu haaulaai, kuwaa dhammaantood inta uu sheegayaana ee waxaa inoogu dambeeyeen Daxaak ibnu Cuthmaan Alxizaami, Cubaydullaahi bni Cumar, Shucbat bnu Lxajaaj, Sufyaan ibnu Saciid Athawri iyo bal maalan taas waxa weeye Ismaaciil ibnu Jacfar iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Intaa weeye lixdaas waa kuwa intaa dhammaantood can Cabdillahi bni Dinaari, raggaa waaweyn akaabirta dhammaan xadiidka Cabdillahi bni Dinaar bay kaba wariyeen. Can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calay wasalam bimili hayra laakina ana thaqafiya, ninkan reer Thaqiif, laysa fii xadiisi, xadiidkiisa kumay sugnayn. Wuxuu yihi ninkaa reer Thaqiif loo nisbeeyey waa kee ninkaasi? Intan Thaqafi waa kee? Axsantum, sax weye, waa Cabdulwahaab oo dee isaga Cubaydullaahi kaba warinaya, waayo Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi isagaa reer Thaqiifa. Marka ninkan isagu reer Thaqiif waa laysa fi xadiisi can Cubaydillahi, isagna kama warin Cabdillahi, Cubaydullahi buu kama warinaya, xadiidkiisa uu Cubaydullahi kama wariyo kuma sugna ila albaycu beecun mooye, walam yadkur ilhibata, hibada ma sheegin. Macnaa waxa weeye intooda kaloo dhami sida lafdigan aynu soo aragnay Sulaymaan ibnu Bilaal oo Cabdillahi ibni Dinaar ka wariyay naha can baycilwalaayo can hibatihi. Laakiin maxaa dhacday? Cabdulwahaab un gaar ahaantiisa riwaayadiisa uu Cubaydullahi ibni Cumar kaba wariyey can Cabdillahi ibni Dinaar maxaa ahayd? Naha can baycilwalaa. Intaa wahibatii baan isaga lafdigaas baanu sheegin, dee intii kalaa sheegtay. Macnaha labadii arrimoodba muqaabilna laguma markaas dee wareejin karo welihii, hibana laguma wareejin karo, taas isma bedelayso. Bal xadiidka ta inooguma suganuun waa inay beyculwalaa iyo hibadiisu labaduba ay xaaraam yihiin oonay ansaxahayn. Ciddii mudatayna saa kagama go'ayso, cid aan iyadu lahayna oon isagu incaamkan iyo waxaan lahayna uguma wareegaysa, taasba weeye. Waana bacd salaf bay soo naqliyaan, xataa Maymuna bint Alxaaris iyo iyadoo Sulaymaan ibnu Yasaar axad alfuqahaai sabca welihiisii oo iyadu lahayd Ibnu Cabaas iyo siisay iyobay soo naqliyaane, laakiin bal midhar wax laga soo naqliyay malaa xadiidkan iyaga gaadhin uun. Jamaahiir alculamaana qowlkooda waa kan, xukumkuna waa kaawe. Baabu taxriimi tawali lcatiiqi gayra mawaaliih. Adakani baabu taxriimi tawali lcatiiqi, ruuxii la xoreeyey mawla ka yeelashadiisa uu mawlo kaba dhigto uu tawaliyo hayra mawaalihi, ciddii aan mawaalidiisii ahayn, taas xaaraamnimadkeedi buu baab yahay. Taa hore waxay ninkii bal isagu dee lama iibin karo, laysmana siin karo, malaakaa waxaa laba imanayay kii isagu lahaa walahan lahaa. Tanna waa maxay? Waa kii la xoreeyey.
Hadduu cid aan mawaalidiisi aan yidhaha kuwan baa mawaalidaydii oo kuwii hore intuu iskaga tago kuwan mawaali kaba dhigto, taasi wax isbedelayana maaha, mana banaano, ficil xaaraamu kuba dhacaya. Bal taas buu baabkeedii yahay. Sida kaa horeba hadduu yidhaha waan iibinaya, cid kalean ku wareejinaya, aanay u banaanayn, mana ansaxayn, dee xaaraamna ay ahayn. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخbarana بن jurayji قال أخbarnii أبو الزبير أنه سمع جابر بن cabdاللahi yqul kataba النabiyu slى allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu qoray, manaa uu sugay, waajibiyey, calaa kuli badnin, jilib kastaba, cuquulahu, magihiisii ayuu korkooda kuba sugay. Albatnu waa dee jilibka uun, manaa fakidkuu ka yar sarreeya, dee cimaarada iyo qabiilada iyo shacbiguna waa wax ka sii wada sarreeya, isagoo ka sii badan. Lafdiga badnina kolna way ta'niisiyaan, kolna way tadkeeriyaan. Macnuhu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay Madiine markuu tegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, muhaajiriin iyo Ansaar marka la eego waa kii laba laba u walaaleeyey si dee laysu kaashado, wax la ysugu taro, bal umuurahaasoo. Waxaa kaloo jirtay yahuud iyona dee waa kii sulxi iyo laba galay, wax la qortay, cahdi la qortay, bal maalan sidee nabadgeliya wax loogu wada noolaado, diintoodii ha iskaba haysteene. Gees kalena dadkii iyagu bal maalan dee meeshii wada deganaa oo dadku dee ayna reer reer bay ahaayeene, jilib kastaba wixii caqli ahaa, macnaha cuquushu waa jamcu caqlin, caqlina waa addiya, waa magtii oo kale. Dee waana tan magtu marka dilku khada yahay ama shibhu camdi yahay, ruuxii dilkaa geystay ee kan dee la qisaasanaye camdiga wuxuu dilay aan ahayn in tolkaa ka qaada, dee caaqilada intan lagu magacaabiyo casabadiisa kaba qaada, inay waa caawin isagii la caawinayo, la gargaarayo. Haddaba markaa macnuhu waxa weeyaanuun oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi qolo kastaba ama jilib kastaba wixii dee iyaga umuurahaasee jinaayaadkaa kaba imanayay ama qatligaa khada iyo wixii laba mida kaba imanayay, iyagiibaa dee ay tahay inay saaran tahay, oo shareecadiibaa waajibisay takaaful iyo tadaamun daraaddeed bay ku waajibisay caaqiladii inay ruuxan kaba qaadaan, isagiibaa lagaba qaadaya. Haddaba badni kasta ama jilib kastaba wixii magihiisa ahaa, diyaadkiisii isaga kuba soo hoyday ayuu iyaga korkooda ku sugay weeye, iyagiibuu korkooda ku sugay oo iyagiibaa tawaliyaya, iyagaa bixinaya, waa caaqiladii. Bal matalan de caaqiladna waa alcasabaat, ama xaggii aabbayaashii ama dee dadkii abnaadii haba noqdeenba, wain calow aw safalu. Bal taas weeye. Kataba waxaa kaloo uu yihi, uma kataba, waxaa kaluu qoray oo saxiifada uu ku sugay annahu laa yaxilu, inaanu xalaalu ahayn, limuslimin, ruux muslima, an yatawaalaa, inuu dee ka uu dhigto mawle, mawlaa rajulin muslimin, nin muslima mawlihiisii uu isagu ila anigaa mawlahaagii ah, anaa walahaagii leh, iskaga kaalay oo kale, bigayri idnihi, kii isagu walahaa lahaa idan la'aantiisa, iyadoon kaasi u fasixin inuu ruux kale oo dee ama shaksi muslima oo mawla isagu u ahaa cid kale inuu welihiisii jiito isagu qaato, uu markaa uu yidhaa anaa fulan mawlihiisa, isagoo ninkii mawlihiisa ahaa aanu ufasixin. Bal lafdiga markan riwaayaadkan yar wada aqrino ayaan lafdiga iyo balshada macnihiisa aan eegi doonaa. Kolley macnuhuna waa kaa hore, laakiin bigayri idnihi maxay dee waa manduuq mafhuumkeeda mukhaalafo ama daliilu khitaabkeedu muxuu noqonayaa? Miyay lafdigani keenaya haddii kii isagu lahaa walahan uu ruux kale u fasaxo, uu idhaa waan kuu idmay, inuu weli wareego, taa miyuu keenaya? Waa daliil khitaabka sidaan kaba fahmayno. Taa waa waxyaalaha marka dambe aan eegi doono insha allahu tacaala. Uma ukhbirtu, waxaa lay warramay. Bal waa Abu Zubayr ixtimaal, Ibnu Jurayjna waa ixtimaal. Haddii aan mid kastoo nidhaahno ukhbirtuna, dee inqidaac baa meeshii imanayo, ciddii u warantay muu sheegin, xadiidkana Jaabir baa lagaba warinayay. Laakiin waxaan bal masalan ah cidda waxa ay yeesho man tawallaa hayra mawaalihi, lacnada la lacnadayo, xadiidka Cali aynu horena u soo marray, xaj ugu soo marray, iyo xadiidka Abu Hurayre iyo ayaa iyagoo marfuuca inooguba imanayaan oo inoo sugan, bal haddii halkan imika inqidaac jireen. Uma ukhbirta anahu rasuulka Ilaahay lacana, inuu lacnadayoo fii saxiifatihi, waa waraaqdaa uu qoray ee dee umuurahan laguba qoray, man facala dalika, cidda tawaligaa samaysa inuu lacnaday ayaaba laygu warramay. Laakiin taa axaadiis kale oo inoo dee sugan ayaa inoogu soo socoto, barhkood aynu hore u soo aragnay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub yacni bna Cabdالraxmaan Alqariy can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man tawallaa, ninka tawaliya ama ka dee mawlo yeesha, qowman qowm bigayri idni mawaaleyhi, dadkii isaga mawaalidiisa fasaxood iyo idankood iyadoonu jirin, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati, korkiisa kaa waxaaday Ilaahay lacnadii. Lacnaduna macnaheedu waa addarbu waalibcaadu can araxma, oo dee waaba Ilaahay dee naxariistii, dee lacnad uu lacnadayo isaga naxariistiisa kaba fogeynayo. Waalmalaa'ikati, malaa'igtuna iyaga waa habaar dee taa ay kuba habaaraan. Walacnat lmalaa'ikati laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo cadlun walaa sarfun. Cadlun farad lagama aqbalayo, walaa sarfun sunne. Waa la yidhi, waa laysu cagsiyey oo sarfigiina faradka waa laga dhigay, cadligiina sunnaa. Waxaa kaloo laba yidhi cadlun waa fide, lagama aqbalayo wuxuu iskuba furto. Kale waxyaalaha hore inuu soo maray, tan xajiya baan kuba soo maray, wuxuu iskuba furto oo uu iskaga furto dee halaagan iyo cadaabkan haysta. Walaa sarfun, xeeladna lagama aqbalayo, u xeelaysa waxaan isi ugaba dhici lahaa. Bal umuuro kale aynu barhkood soo marrayna waa lagu fasiray, ama dee kutubta ku arkaysaan ee macnaa ruuxaas lagama aqbalayaba, bal taas towbadiina waaba laguma fasiray iyo dee fidihiaasna waa lagu fasiraybe. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xusein bn Caliyin aljucfiy can Zaa'idata can Sulaymaana ina Bilaal weeye can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man tawalaa qowma bigayri idni mawaalih. Waa laftigii baa weli inoo socda. Facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, weliba dadkiina waa la raaciyay. Laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati, lafdigaa hore yowma alqiyaamana inooguma sugnayn riwaayadii hore. Maalinta qiyaamaha waana xadiid keliye duruqdii. Markii hore Suhayl ayaa aabihii Abu Saalix ka wariyey, maka Sulaymaan ibnu Bilaal baa kaba warinayo, kaba sii itqaan badan. Cadlun walaa sarfun. Waxadaanii Ibrahim bnu Dinaari qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaana Shaybanu can ilacmashi bihada lisnaadi, hayra anahu qaala, isagu Acmash riwaayadiisa uu Abu Saalix ka wariyey, halkii Abu Saalix buu kaba warinaya, isaga muxuu yidhi: waman waalaa gayra mawaaliihi bigayri idnihim, ruuxa isagu tawaliya mawaali ka yeesha mawaalidiisii dhabtahayd cid aan ahayn iyadoonu idankoodi iyo fasaxoodu jirin, facaleyhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Bal markaan kolley xadiis aynu hore u soo marray baa inoo soo socda oo isaguna qeyb kulansanayo baabkii, laakiin xaj baynu kuba soo maray. Saa daraaddeed buu raqamkii imaka inoo socday ee isdaba socday raqam aan ahayn oo hore aynuu soo marray uu siiyey. Macnaha waxa weeyaanuun waa taa aynu marka hore soo maray, walaha inaan iibkiisuna bannaanayn, isasiintiisuna aanay bannaanayn. Markaa ruux hadduu ruux kale ee waxa weeyaan uu bal in isagu aan dadkii mawaalidiisa ahayn uu mawaali kaba dhigto, ama ruuxu ruuxa intuuba yeedhayda anaa mawlahaagii oo halkiisii kuuba gelaya, ee waxaan shareecadu banaynaynoon la rari karin bay doonayaan inay raraan oo wax bannaan maaha. Arrinkan weynna waa laguba mudanaya. In bigayri idnihidanna waxaaba laga fahmi karaa haddii laakiin ruuxii dee walahan lahaa uu ruuxan u fasaxo, bal taas in la naqlin karo oo taas. Laakiin culimadu waxay leeyihiin oo dee waana siday jamaahiirulculamaa, xataa hadday idmaan wax la bedeli karaya maaha, si aan loo bedeli karayn. Xadiidka hore waxaan ku soo maray iibkiisu ma banaana, isasiintiisuna ma banaana. Bal haddaba hadduu kan isagu idmaya uu ciddan uu idmayo uu wax ka qaatayna, iibkii bay noqonaysaa. Waana taa aynu soo marray inaha can beyc ilwalaa. Haddii aanu wax kaba qaadin yidhaa waan ku siiyeyna, wacan hibatidii bay noqonaysaaba, hibadiisii aynu soo marro. Marka labada xaalana ma banaano, idan iyo idan la'aanba. Ee waxay leeyihiin halkan taqyiidka xadiidku waa jaryun cala alghaalib, oo haaliban waxyaalaha caynkani markay dhacayaan dee inay ninkan walahan lahaa waaba dad kolkol ay wax isu tarayaan ama uu dhexalkoodiiba wax ku yeelanayo oo dhibyaraan iyo idan la'aan cid umu idmi jirine. Hadiyo goor waxa waaqic ahayd oo haalib ahayd hadday taasi dhacayso dadkii mawla walahan lahaa idan la'aantooda inay kuba dhacdo. Marka waxay waafaqsan tahay un si dee qaalibkaba ahayd. Marka uu daliilkan ama dee uu naski kuba yimaado si wax waaqici waafaqsanna, mafhuum mukhaalafo la xujaysta ma yeesho, oo waxa dee shuruudan marka mafhuum mukhaalafa uu xujo noqonayo kaba mida inaanu kuba iman dee waxa weeyaan si waaqici wax waafaqsan ama jaryan cala alghaalib.
Ilaahay qowlkiisii rabaa'ibakum warabaa'ibakum allati fii xujuurikum, waa hablaha dee hooyooyinkood aa qabtaanee soo aa idinku aa soo koriseen ama xujuurtiina ku sugan baa la yidhi. Inantii haddaba haddii aanay hooyadeed uu qabaa, aabaheed baaba kala hadhay oo markay dee ninkii horey kala tegeen baa la hadhay. Ninkan ismabay aragoo shaqo iskuma yeelan, laakiin hooyadeedu waa kan qabaa. Laftigan iyadoo la eegaya fii xujuurikum, xajrigiina kuwa kuba sugan oo kaa mafhuum aan u yeelayna, ma waxaan odhanaynaa kol haddii aanu isagu soo korin way u bannaan tahay? Taas waxaa leeyahay maye, waa dee qaaliban inantu had iyo goor hooyadeed bay raacdaa, waa sidii badnaydun. Ee haddii aanay hooyadeed laba jooginna xukumkan taxriimkani waa imanayaa oo kale, oo dee xukumka taxriimku waa imanaya. Waa laga yaaba bacd asalaf dee inay taas oo kale ay markaas dhacdo, ay kaba dhacdeen, lakiin waa tan. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, caruurtiina ha dilin oo caynimo daraaddeed ha u dilina ama idinkoo taa ka qabsanaya. Haddii aanu taa kama baqanahayn imlaaq oo aanu taa ka baqanayn, dilku maba banaanya mataa loo maye. Tani waa sidii waxay u diri jireen baaba tahay khashyat alfaqri iyo khashyat alcaar iyo waxyaalay u diri jireen, ama inamada khashyat alfaqri bay uba diri jireen, inay habluhun bay diri jireen, kolkolba uu inankiisaba diri jiray isagoo le maxaad siin doontaa. Haddaba umuurahaas eeg, mafhuum ma laha mukhaalafo, waa tan oo kale oo qeydkani waa jaryun cala alqaalib ama waa sii badnayd. Bal markaa waxa weeyaan, laakiin idan iyo idan la'aanna ma banaana un weeyaba taas. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyaةa qala xadaثna Acmashu can Ibrahim الTaymiy can abi Ibrahim bn Yaziid bn Sharik. Horeynuu soo maray, nin faqiiha oo caabid ah oo taas saalixa ayuu ahaaba. Abihi Yaziid ibnu Shariik buu kaba warinaya. Qaala wuxu uhi Yaziid ibnu Shariik: khadabanaa Caliy bnu Abi Taalibin faqaala, Cali bnu Abi Taalib baa noo khudbeeyey. Aniga waxay yaal raqam 1370. Markaan dee mukararaadkii la tirin, macnaa xaj weeye, xaj baynu kuba soo maray, halkii fadliga Madiine iyo baynu kuba soo maray inay Madiina xaram tahay maa bayna cayrin wa Thawr, cayr iyo thayr ilaa Thawr inta udhaxaysa. Ee waa soo celiyo xadiidkii uu soo celiyo, dee baabkiibuu munaasabo u leeyahay Muslim, walow dee inta badan caadadiisu ay tahay xadiidka mar keliya duruqdiisi iyo riwaayaadkiisii inuu dhammeeyo, si aynu dee axaadiis badan kuba soo aragnay, waa sida u badnayd. Culimadna kolkol marka ay Muslim iyo Bukhaari isbaaldhigayaan, ay yidhaahaan Muslim waxyaaluhu kaga mudan yahay Bukhaari ay sheegayaanna, dee isagoo xadiidkii ma googooyo, maye meel keliya ku soo wada arooriya ay yidhaahaan, laakiin taasi waa sida qaalibka ahune. Horeyna waynuu soo aragnay, dibna waanu arki doonaa axaadiis dee iyadoo baabkii hore uu ku soo sheegay meel kale uu ku soo celiyey, isaga way ku sugantahay axaadiis waxoogaayo weeye, laakiin waanay badnayn sida Bukhaari un baanu ahaynba wey. Wuxuu yihi: khadabana Caliy bnu Abi Taalibin faqaala: man zacama, ruuxa sheegta, ana cindanaa, agtayada inuu ku sugan yahay haddaan aalu beytka nahay, shay-an shay uu ku sugan yahay naqrahu aan aqriyayno, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay un mooye, wahadihi saxiifata, iyo saxiifadan. Qaala wuxuu yihi markaa Yaziid baa odhanaya: wa saxiifatun mucallaqatun fii qiraabi sayfi, waxay ahaydna taasi saxiifo waraaq mucallaqatun ka laalaado oo suran fii qiraabi sayfi, khilaafka ama galka seeftiisa. Qiraabku waa dee galkan weyne macaa iyadoo qimdigeeda ku jirta laguma ridayo, taas baa iyay saxiifadani kuba sugnayd. Haddaba kitaabka Ilaahay waa qur'aankii iyo dee fahmi Ilaahay halkaa uu ninkaba siiyo, oo dadkii dee Ilaahay baa cadiyada iyo minxadaa bixiya, dadkii qur'aankii wada yaqaana, wada xafidsan, wada dhigtay ayaa nina dee waxa weeyaan midba Ilaahay qadar kaga arsaaqaya xagga fahamkiisii, oo siduu dee xadiid kalea kaba cabira isagoo ama lafti uu kaba cabira. Iyo waraaqdan waxaa ku sugan iyadna waa axaadiista rasuulka Ilahi axaadiistiisan arki doono mooye, waxaan inta ahayn ruuxa sheegtay inuu anaga nagu sugan yahay, dee kitaabka Ilahina dadkii uu ka dhexeeya, saxiifadana waa kanuu sheegayo axaadiisii wariyey un weeye, been buu sheegay. Waxay tana radin u ahayd dee nimankii shiicada ahaayoo waqtigaas iyo in ka dambeysayba sheeganayay cilmi badan oo rasuulka Ilaahay Caliya uu ku khaas yeelay, aalubeytkiisa uu ku khaas yeelay, dadka kale aanay laba ogeyn taasi inay jirto, tiibuu burinaya masaacimta caynkaasuu burinaya kuwa ay sheeganayeen oo waxba kama jiraan buu leey, been buu sheegay. Haddaba fiiha saxiifada waxaa ku sugnaa asnaanulibili, geela diyihiisa. Ujeedada waa geelan diyada oo kale magta loo qaadanayo, inay waxa weeyaan magacii geel tii yarayd iyo tii weyneydba geelun bay kaga wada mid yihiin. Haddaba waa da'deeda, inta da'ahoodu waxay say kala yihiin, say u qaybsan yihiin. Iyo waa ashyaa sheeyaal min aljiraaxaati, nabarada iyo qoomanka kaba mida. Jiraaxaadkan dee dadku ay isgaadhsiiyaan, wax qisaas keena iyo wax diye unay kaba timaadaba, waxyaala iyaguna jaanibkaa kuba tacalluqsan.
Wa fiiha waxaa kaloo ku sugnaa saxiifada, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr. Madiina xaram weeye cayr ilaa Thawr inta udhaxaysa. Horeynu xaj ugu soo maray, waana soo sheegnay culimada qaarkood inay halkan yidhaaheenba may cayr oo kale iyo Thawr iyo Madiino laguma garanayo, Thawrna waa Mako, oo waham ay riwaayadii ku tiriyeen oo barhkood ay ibhamiyeen. Laakiin dadkii muxaqiqiinta ee dabdiyey, xifdiyey laba buurood oo labada magac le hore u soo maray oo kolley shimaal iyo januub ka kala sugan ayay soo dabdiyeen, soona naqliyeen, soona sifeeyeen. Bal haddaba intaa labada u dhaxaysa waa xaram, geedkeeda aan la goynayn, ugaadheedna aan la taabanahaynba. Faman axdatha, ruuxa la yimaada, sameeya, ku soo darisiista fiiha Madiina iyo intaa xuduudeeda tahay xadathan xadath, waa waxaan dee shareecadii asal kuba lahayn, waa amarkii bidcada ahaa, waa jinaaye kaliya, xumaan kaliya oo shay kaloo munkara ama bidca ama munkar, aw aawaa soo duma, magan siiye weeye, daafaca ilaaliyo oo soo duma muxdithan. Daalka markaan kasrino waa ruuxii xadadkaa isagu samaynayey, waa saaxibu markaa xadadkaas, ama bidcada haba noqoto ama waxaa kale munkarka haba noqotee, ruuxa u gargaara ee soo duma ee magangeliye daafaco oo kale. Haddii muxdathan la yidhaahna wuxuu noqonayaa shaygii xadadka naftiisii, oo dee markaa aawaa soo dhaweysana waa isagoo ku raali noqdo taas. Facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal llahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Wadimat lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodu iyo cahdigoodu waaxidatu mid keliya weeye. Macnaa dimada muslimiintu way siman tahay, waa loo simanyaho islaamnimadkama, waa cahdigoodi iyo magantoodi iyo ammaankoodu. Yascaa biha waxaa tawaliyaya, waxaa ku camal falaya, waxaa tawaliy adnaahum ka ugu martabo hooseeya. Macnuuna halkan waa maxay? Dadka dimadu waa cahdiga iyo ammaanka. Haddaba ammaanka iyo cahdiga muslimiintu waa u siman yihiinoo kooda bal matalan shariifka iyo kooda wadiica ah, kooda sare iyo kooda dee raaciga iyo kii racyadii ahaa, in keliya ayay wada leeyihiinoo hadday dhacdo ruux muslimi ruux gaala inuu ammaan siiyo, walow makan dee waqtiyadan dee suldaadkun ay waxaa shaqo ku leeyihiin, uu ruux muslima uu ruux gaala ammaan uu siiyo, ammaankiisaasi dee waa wax uu xaq uu isagu leeyaho, muslimiintuna ay u simantaho, waa in la wada ilaaliyo, loo fuliyo, aan ammaankiisa lagu tacadiyin oon la burin. Kollay dee shuruudna waa iskaba yeelay umuurahaas markaa baabka ammaanka iyo mustaamanka iyo waxyaalaha ay culimadu ama fuqahadu ay kagaba hadlaan. Bal marka haddaba waxa weya kan isagu waxaan la yimi ficilkan tawaliyey, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu addoon yahay iyo hadduu xor yahay, ammaankii waa in la ilaaliyo oo ruux muslima cid uu magan siiyey, cid uu ammaan siiyey, ruuxa ku tacadiya markaas dee waa taa isagana in waxa weeyaan bal dee waxa ruuxaas ikhfaarkaa laba yimaada isna lacnad inay korkiisa tahay, sa laftiba kuba yimi. Wadimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha, ka ugu martaba hooseeya ayaaba iyadii ku camal falaya, tawaliyaya, laba imanaya, waa in loo fuliyana, la ilaaliyana. Waman iddacaa ilaa gayri abiha, abihi cid aan ahayn ciddii u abtirsata, aw intamaa u nisbo sheegatay ilaa gayri mawaali, maxalu shaahidkuna tan dambe weeye, xadiidkana hore inuu soo maro, dee kuma joogjoogsayno. Facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yaqbal llahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Baabu fadli lcitqi, bal cidqigu fadliga uu leeyahay baabkiisii waa axkaamtii wax kala duwan baynu soo maray. Wuxuu ku khatimayaa cidqigii iyo fadliga uu leeyahay, iyo walow cidqa alwaalid ay yoor noo dambayso, kollaysna waa fadliga cidqi uu leeyahay una. Xadaثna Moxamed bn اlmusanى alcanaziyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Cabdillahi bni Saciidi wahuwa bnu abi Hindin, Yaxya bnu Saciidkuna waa qadaan. Qala xadathanii Ismaaciil bn abi Xakiimi can Saciid bni Marjanata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal kolay laba nin baa xadiidka sanadka inoogu sugan. Ismaaciil ibn Abi Xakiim waa nin hiqa ah oo bal masalan dee xadiidkiisana waa xadiidkiisuna bal waa aad buu axaadiistiisu ay u yar tahay, waa nin Xaafid Ibnu Xajar tacbiirkiisa saadise ka mid ah, siqaara saxaaba waa soo gaadhay muu arago, waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid oo reer Madiina min mawaali Quraysh. Kitaabkeennan wuxuu ku leeyahayba xadiidkan ayuu ku leeyahay iyo mid labaad oo inoo dambaynayo xagga marka la eego Masalan sibaacda iyo kullu dinaab min asibaac adugu ama waxaa micile dugaagga kaba mida axkaamteeda labadaas kaas buu ku leeyahay. Bal kaasba weeye horta waa ninkan Saciid ibnu Marjaan. Waxaan filaya inaan hore usoo aragnay, waa nin hiqa ah oo dee isagu taabiciya weeye, waa ninkan Abu Hurayre kaba warinaya. Marjanana waa hooyadii, waxa weeye Marjana waa hooyadii, waxa ay tahay magaca aabihi Cabdillaahi baa la yidhahaa, ee adigu Marjana waa hooyadii. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala rasuulki Ilaahay baa yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: man actaqa ruuxa horeeya raqabatan raqabo mu'minatan mu'mina ah, actaqa Allahu Ilaahay baa xoreeya bikulli irbin xubin kastoo minhaa iyada naftii ama raqabadii la xoreeyey kaba mida, irban xubin minhu isaga kaba midu min annaari naarta kaga xoreeya. Macnaa ruuxa ruux addoon xoreeya mu'mina, kii gaalka haddii la xoreeyana fadli waa leeyahy, laakiin sawaabkan imaka halkan la isugu ballan qaadaya kii mu'minkaabuu khaas ku yahay. Bal addoon xoreeya mu'mina ama raga noqdo ama dumar haba noqdee, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagii buu naar kaba xoreynayaayo xubin kastoo kaa la xoreeyey kaba midi waxa Ilaahay kaga badbaadinayaa xubin kii uu xoreeyey kaba miduu naar kaga badbaadinaya. Xubinba xubin baa loo tuuraya, xubinba xubin baa loo dhigaya, naar kaga badbaadaysa. وxadثna Dawud بن Rushayd qala xadaثna الوليد بن Muslim can Muxamed bni Mudrifin Abi Ghasan almadaniy can Zayd bni Aslama can Caliy bni Xusayni can Saciid bni Marjanata can Abi Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka kolley qoloyin isku dabaqa israacay. Zayd ibnu Aslam waa taabici, Cali ibnu Xuseynna waa taabici, Saciid ibnu Marjanatana waa taabici, bal saddexdoodna waa dabaqo keliya iskuba yihiinba weeye. Saciid ibnu Marjana waa taaniri, waa Saciid ibnu Cabdillaahi. Cali ibnu Xuseynna waa imaamkii qiimaha badnaa cibaade ahaan hadday tahay iyo camal diineed iyo bal maalan deeq iyo aqoonba, waa ee alubeytkii rasuulka ninkii waqtigiisii uba mudnaa Zayn alcaabidiin weeye Cali ibnu Xusein ibnu Cali bn Abi Aalib. Zayd ibnu Aslamna waa nin caalim ahaa, aabihiina Aslam waa mawaalidi Cumar ibn Alkhadaab, malaa waa sabiyadii ugu horreeyey Sasiiriin iyo Aslam iyo waa dadkii markaa ugu horreysay ee Madiine soo gaadhay sabigaba ahaa Zaydna, laakiin waa nin caalima markay noqoto tafsiir iyo cilmi kaleba, taasoo aada u hiqa ah. Waxaana jirta Cali bnu Xusein kolley majliskiisa ee Madiine markii la joogay xalqadiisa, iyadoo xalaqaad kala duwan ee masjidka rasuulka Ilaahay markaa ay jireen, waa tegi jiro, isaga xalqadiisu fadhiisan jiray. Zaydkan waa Caligan imika isaga wax ka warinaya xalqadiisa fadhiisan jiro, bal waa lala soo qaaday weliba rag dee Quraysh ahaa oo iyaguna xalqo masjidka rasuulka Ilaahay kuwa lahaa, oo arrintan inuu intuu xalqadoodii dhaafo uu ninkaa u tago Zayd ibnu Aslam uga tago ay dhibsanaysay, dee ninkan sharafta uu leeyahay iyo qiimaha iyo magaca uu leeyahay isagoo alubeytkii adigu dee khasaais badan kulabansanay ay la soo qaado. Dee nin raggaa kaba mid ahaa isna Quraysh ah xalqa lahaa caalimaha ayaa ku yidhi: xalaqaadkii wad ehelkaaga iyo tolka ayaad ka gudbaysaayo aada u gudbaysaad u tegaysaa ilaa xalaqati inde Cabdi ali Cumar ibn Khadaab waasuu kaba cabire waa markaa ama Zayd ibn Aslam buu ujeeda addoonkii reer Cumar. Markaasaa muxuu yidhi isagu ugu jawaabay: almar'u yaclamu dee xaysu yantaficu bihi, ruuxu isaga garanaya halkuu ku intifaacay, cidda uu cilmi ka helayo, wax ka helayo, wuxuu kordhinaya isaga kuma intifaacayo shaksiga isaga ogo. Zayd ibn Aslam waa nin caalimuha aadna u qiimo badnaayo, dee kolley waa culimadii waqtigiisii horeynu kitaabka uga soo aragnay oo dee adigu kolley waa dadku inay waa asalkiisa taas ahaa lama waayo cidde balka ninkan malaa dee nooc isagu arrinkuu yar dhibsanayay majliskiisa inuu ka tago majliskaa kala tago isaga majliskiisana sii dhaafo. Dee rag kalenoo kale berigii Cumar bnu Cabdilcasiis iyadoo raggii ka horreeyey dee dadka ugu horreeya loo fasaxo loo idmo ninka boqorkaa gurigiisa iyo taas dadkan shucarada waqti kastana waa taas oo dee had iyo goor wadaday horreysiiyaan ay dadka kale kaba horreysiiyaan shucarada iyo waxyaalahaas idanka hore ay lahaayeen baa markii Cumar qabtay dee waa ninka caalimka maxay noqotay in dadka majliskiisa usoo horeynayo loo idmaya Zayd ibnu Aslam iyo amsaashi waa dadkii culimada uu noqdo shucaradii kadinka lagu joojiyo, shucaradii looma baahniyo dabadaha lagu joojiyo. Abaxwas la odhanayo kale ansaar ahaaba shicradiisii waxaa kaba mid ahaa isagoo Cumar ibn Khadaab la hadlayay: afi lxaqi an uqsa wayudna bnu Aslama, cibaaradaas Cumarow xaqa miyay kaba mid tahay in aniga lay fogeeyo in Aslamna lasoo dhawaysto? Waa xaq, waa nin caalima isaga shaaciro afkiisa wax kuma doodaya. Bal adigu waa Zayd ibnu Aslam waxaa leeyahay waana isla dabaqeyn, waana kan Calina majliskiisa fadhiisan jiray.
Qaala wuxuu yihi: man actaqa raqabatan, rasuulka ilah baa ninka qoor xoreeya, actaqa Allahu, ilahay waa xoreeya, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhaa raqabadii uu xoreeyey kaba mida, cudwan xubin min acdaa'i xubnihiisa kaba midu, min annaari, naarka kaba xoreeya, xataa farjahu bifarjihi, waa xataa yuctiqa farjahu bifarjihi, ilaa uu xoreeyaba. Dee sida xubinba xubin loogu badbaadinayo, xubinba xubin naar ay fikaak iyo fido ugaba noqonayso, ayaa farjigii kaa la xoreeyeyna waxaa u dhigmaya inuu badbaado, naar ka badbaado farjigii kii wax xoreeyey. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth عن بن الهادي عن cumar بن علي بن xusein. Cumar بن Cali بن Xusein waxaa dhalay imaamka weyne Cali بن Xusein Zayn alcaabidiin, taas baa dhalay. Waxay walaalayeen markaa ay walaala yihiin Cumar ibn Xusein kan da aynu marar kala duwan soo maray oo Abu Jacfar Albaqir weeye, Zayd ibnu Cali ayay walaaliyeen. Ninka Albaqir la odhanayay dee Jacfar Saadiqna adeer buu uba noqonaya, isagu u noqonaya. Laakiin raggaasna dee waa nin faadilah oo dadkii mudnaay ahlubeytka, ragga ayaanu xagga martabadii cilmigooda oo kaleba aanu lahaaninba, waana min kibaari atbaaci taabiciin. Kitaabkeenana xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Xadiidka ayuu ka wariyey. Imanka markii hore aabihii wuxuu ka warinayay Saciid ibnu Marjana. Saciid ibnu Marjanaha nafteeda, waayo aabihii baa ka hor dhintayba, dhowr sanood ka horeeyey, 97-kii ina Marjana dhintay, isaguna isagiibuu kaba warinaya. Ninkii aabihii kaba warinayo kaba warinayaayo, imanka aabihii kama warinayo. Waa can Saciid ibni Marjanata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man actaqa raqabata mu'minata actaqa allahu bikuli cudwin minhu cudwan min annaar xataa yuctiqa farjahu bifarjihi. Hortaas. وxadثnي xmayd بن مسcadة قال xadثna bishr بن المفضل قال xadثna caasim وهو بن محمد الcumariy قال xadثna waaqid yacni akhaahu. Caasim bni Muxamed horeynuu soo aragnayo walaalkiiba waa Caasim bni Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab, kana waa Waaqid ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi ibni Cumar, waa laba noo walaalo. Cabdillahi ibni Cumarna tafiirtiisi iyo nasrigiisiya. Waaqid baa marka ayuu ka warinaya xadiidka: xadathanii Saciid ibnu Marjanata saaxibu Cali ibni Xusein. Had iyo goor Cali ibni Xusein buu la joogi jiray oo san buu dee uu kuma shuuroobo uu go-naayo, khaas buu ahaayo, san baa saaxibu Cali ibni Xusein. Qaala wuxu uhi markaa Saciid: samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayuma mri'in muslimin actaqa imra'an musliman istanqada lahu, ilaahay waa badbaadinaya, bikulli cudwin, xubin kastoo minhu kan la xoreeye kaba mid mee kan la xoreeye kaba mid ah, cudwan xubin buu badbaadinaya, minhu min almuctiq, waa kii xoreeyey kaba mida acdaadiisii, min annaari, naar buu kaba badbaadinaya. Qaala Saciid baa wuxuu yihi: fandalaqtu, markaasaan tegey, xiina samictu alxadiida, xadiidka markii aan maqlay, min Abi Hurayrata, Abi Hurayra markaan ka maqlay aan ka tegay oo fadakartuhu, xadiidkan baa waxaan u sheegay licaliy Xusein, Cali bni Xusein oo dee ninkan saaxibkiisaba ahaa ayaan u sheegay xadiidkan aan Abu Hurayre ka soo maqlay. Marka muxuu yeelay? Waa xirsigii dadkaas fiicficnaa ay khayrka ku dadaalayeen una degdegayeen. Faactaqa, wuxuu xoreeyey Cali cabdan, addoon, lahu isaga u sugnaa oo qad acdaahu uu ku siiyey oo bihi addoonka waa uu dhigay weeye. Marka waa qiimo ahaan dee iyo uu dhigay Ibnu Jacfarin, Cabdullahi ibnu Jacfar waa saxaabi yar oo dee isagana adeer in adeer u noqonayo Cali ibnu Xusein, waayo waa ina Jacfar ibnu Abi Taalib 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham aw alfa dinaar, waa intii laysku sarifi jiray. Kunka dinaar baa waqtiga marka dinaarku 10 dirham yahay dee 10,000 buu noqonaye. Macnaa addoon uu lahaayo qiimo badnaayo Cabdullahi ibnu Jacfar uu u dhigayba 10,000 oo dirham inuu kaba siiyo, kiibuu xoreeyey si uu dee fadligan iyo arrinkan uba helo. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan cidqigu fadliga uu leeyahay oo acmaasha kuwooda uguma fadliga badan inuu kaba mid yahay, ruuxiina uu janno ku gelayo, naarna lagagaba xoreynayo, xadiidka inooguma sugan tahay. Waxaana yidhahan iyagoo xadiidka cibaaradan ah actaqa allahu bikulli cudwin minha cudwan min acdaa'ihi min annaar kaba qaadanaya, waxaa sii mudanba mid acdaadiisa iyo xubnihiisu ay u dhantahay unay waxba kaba maqnayn in la xoreeyo kii ay wax ka kala dhinaayeen, walow fadligii leeyahay, ajri badan leeyahay, haddana dee si bal arrintan iyo arrintan loo gaadho xubin xubin in laysu qaabilinayo fadligan weyn kaa kaamilkaa weliba siba mudan oo siba mudan weeye. In gees kalena raqabatan mu'mina ayaa lagu qeyday. Qeydkani waa qeyd muctabara maanta, fadligan mucayankee khaaska ah kaas baa leh. Laakiin haddii dee ruux gaala la xoreeyo fadli waa jiraaye, laakiin fadligan maanta halkan.
Kafaaradan iyo naar ka badbaadintan iyada arrintan ay khaas kuba tahaybo. Saa daraaddeed kafaaradii qatliga oo kale dee naskii qur-aankay ahayd, kuwa kale ha iskuma khilaafeene, dee kuwa kalena way ilxaqiyeen intooda badan, waa tan looba shardiyo kafaaro qatli oo kale inay dee raqabadu mu'mino tahay. Baabkii noogu dambeeyey weeye waa xadiid keliyana, baabu fadli cidqi lwaalidi. Bal hadday dhacdo waalidkii oo addoona waladkiisna uu xor yahay, xoreynta uu waalidkii xoreeyo intuu soo iibsado, dee taasaana ku xoroobayaa fadliga ay leedahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wazuhayr bn xarbin qaala xadaثna jariir can suhayli can abihi can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis xalay baan sii sheegayay. Laa yajzi, macnaha laa ma gudayo oo uma abaal celinayo waladun walad waalidan waalid dhalay, ilaa an yajidahu inuu helo uun mooye mamluukan xaariya iyadoo la leeyahay, oo fayashtariyahu uu soo iibsado oo fa yuctiqahu markaa uu xoreeyo, dee iibsigan uu soo iibsaday buu kuba xoroobaya uu xoreeyo, taas mooye si kaleu abaalkiisa ku celinaya ma jirto. Ma dhacayso ixsaankii waalid lahaa iyo xaqii uu waalid lahaa waladkii inuu gudo wax kastaba ha u qabtee, waxaan suurada ahayn dee isagoon dadba ahayn oo si xoolo loola dhaqmayo uu dee usoo celiyey dadnimadiisii iyo bal taa uu soo celiyey, suuradaas baa noqonaysa abaalkii uu u galay uu ku lahaa waalidku wax u dhigma inuu waalidku laba yimaado, laakiin si kale ma jirto. Fayashtariyahu fayuctiqahu. Fii riwaayati bni abi shaybata waladun waalidahu, waa isla mid uun, laakiin waa ixtiyaadkii Muslim iyo su alfaada sheekhidiisa uu ilaalinayay. Mid muxuu yihi Zuhayr laa yajzi waladun waalidan, riwaayadda ibn abi shaybana maxay noqotay? Laa yajzi waladun waalidahu, waa damiirkaasun waalidahu, laakiin waa isla midun, macnuu waa mid keliya, laakiin waa ihtimaamkii weynaaye alfaadaha sidoodii inuu ula yimaado sheekadiisa uu ilaalin jirayba. Bal masalan taas ayuunbay tani inoo tilmaamaysaa ama ay qayb kaga tahay wey. Waxadathana Abu Kuraybi qaala xadathana Wakiicun xa وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi xa وxadaثna cmr الناqd qala xadaثna Abu Axmed الزubayriy kulhm can Sufyaana wa Thawri Sufyaankani can Suhayli bihada isnaadi milahu waqaala waladun waalidahu, si uu isaguba yidhi marka la eego Abubakr ayaa tan dambana ama qolooyinkan dambana riwaayadooda kuba sugnayd weeye. Waana dee markii hore Suhayl Jariir ibnu Cabdilxamiid baa kaba wariye, laakiin kuwan dambe oo dhan Sufyaan Thawri baa halkii Jariir galay oo Suhayl kaba wariyey. Isaguna markaa Jariir bay labadaba ay ku kulmayeen labada hore, laakiin mid ahaan baa laftigiisu ka ahay kiibuu Sufyaan riwaayadiisuna ay waafaqsantay. Xadiidku deeta uu inoo faa'iideynaya horta waa dee xaqa waalid leeyahay aad iyo aad ubu weye oo cidima gudi kartee. Haddii suuradan oo kale dhacdo ruuxaasi xaqi ama nin laba yimi wax muqaabilkiisiya ayuu noqonayaa. Kolley jamaahiir alculamaana waxay ku tagaan aabba iyo markay alaaba walummahaat tahay, ee barhkoodna way ka badiyaan ma intaase, bal shaaficiyada agtooda iyo dee tan bay kuba koobaane. Haddii ruuxa milki iyo waalidnimo meel ma wada fadhiisanayaane, milkigiisan uu soo galay isagoon uba baahan inuu yidhaha waan ku xoreeye ayuu xor la noqonayaaba. Ee cibaaradan ah in fa yuctiqahu waxay leeyihiin dee macnaha waxay keenaysaa sida wuxuu isagu xoreynaye, macnaha waxa wey markuu sabab u noqday iibsigiisan sabab uu ahaa cidqigiisani uu kaba ratimay ayaa cidqigii isaga loo idaafeeyey, uma baahnaba inuu xoreeye, milkiga uu soo milkiyey daraaddeed buu kuba xoroobaya. Kolley xadiid kalena waabu kasii waasicinaya aabaa iyo alummahaat iyo abnaa oo dee man malaka daa raximin maxramin faqad cataqa ama fahuwa xorun, lafti saasaa jiray. Ruux raximkiisii maxramka ah oo haddii dee midkood uu nin yahay midna uu dumar yahay aan nikaax isuba qabteen, ruux sidaasa ciddii milkigiisa soo gasha waa xoroobaya, oo markaa walaalihii iyo deetiina way sooba gelayaan taasba. Bal waxa weeyaanun fadligii cidqigun bay tani kaba midto, cidqigii fadligiisiibaa wuxuu gaadhayba inay u suurto gelayso waalid inuu waalidkii abaalkiisii uu celiyo, wax kale laakiin dariiqo kale ugu suurto gelaysaa ma jirto. Taasna waa fadliga cidqigu uu leeyahay aad iyo aad u badan. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.